Xildhibaan Jirdo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxa uu saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda uu ku taageeray, islamarkaasina uu ku hambaliyeeyey qaabka ay u qoondeeyeen musharaxiinta ka soo jeeda beesha uu xildhibaankani uu ka soo jeedo. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaanka u yahay Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyaynayo sida ay ugu qoondeeyeen ama ay ugu talagaleen in ay ku soo baxaan beeshaan ka soo jeedo ee gobollada, xildhibaanada ka soo baxaya deegaanka iyo golaha wakiiladaba, waa ku hambalyaynayaa marka u horeysa. Marka labaad, waxaan si gaara u hambalyaynayaa xisbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka, guddoomiye Faysal Cali Xuseen, oo aan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa sidaad u aqbashay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa uga sharaxan beesha aan ka soo jeedo. Aqbalaadaad aqbashay waa ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Beeshana waxaan leeyahay dhammaanteed ha loo codeeyo musharaxiinteenna gobollada ku kala baahsan ee gobollada ka sharaxan iyo caasimadaba, oo codka ha la siiyo. Bulshaweynta Somalilandna waxaan leeyahay ha loo codeeyo. In badan bay beeshan idiin codayn jirtay, maanta codka ha la siiyo hadday musharaxiin yeesheen ayaan bulshada weynta Somaliland ugu
Dhanka kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay xanuunka COVID-19 ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo labakacleeyey gobollada dalka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Baaqaya. Intaa kadib waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Maanta waxaad moodaa in cudurkii coronavirusku aad inoogu sii baahayo. Waxaan la hadlayaa guddiga coronaviruska iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka, dhammaantoodba waxaan leeyahay gobolladii bariga aad baa looga dayrinayaa. Waxaa la soo sheegayaa coronaviruskii inuu aad ugu badan yahay. Waxaan leeyahay qalabyada oksijiinkuna waa ku yar yihiin baa la leeyahay, wixii waa lagaga hortegay, waxa lagu qabanayay waa ku yar yihiin baa la leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo guddiga coronaviruskaba iyo wasaaradda caafimaadka ha loo gurmado gobollada bariga oo dhibaatada ka taagan saamaynta cudurkaas uu ku yeeshay si deg dega waxa looga qabtaan leeyahay. Waxaan kaloon raacinayaa maanta doorashooyinkii oo isku sidkan baa maanta inagu soo food leh haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta marka horeysa Ilaahay doorashooyinkaasi nabadqaba inoogu rido. Intaa kadib waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, doorashooyinkan weli kuwayna soo maray maaha, waa laba doorasho oo isa saaran. Weli Somaliland may gelin doorasho noocan oo kale ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee qabanayana waa ku hambalyaynayaa ee ku dhiiraday inuu laba doorasho isa saaran qabto, isna waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay bulshada nabadgelyada ha la ilaaliyo oo nin walba halka uu joogo nabadgelyada ha ku ilaaliyo si doorashadaasi si nabadgelyo oo nabdoon ay noogu dhacdo. Dhammaantiin waxaan leeyahay booliis noqda, nabadgelyada ilaaliya, wacyigelintana haddii Alla ka dhigo guddiga doorashooyinkana iyagana waxaan leeyahay wacyigelinta bulshada ay u baahan tahay ha la gaadhsiiyo meel walba, oo intaa imika wacyigelinta socotaa kuma file, wacyigelinta ha la ballaadhiyo oo lasii ballaadhiyo baan leeyahay. Intaas baan doonayay inaan uga faa'iidaysto maanta oon hawada u mariyo bulshada Somaliland, hadday tahay guddiga doorashooyinka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, beelahan ka soo jeedo, maxaan ku dhahdaa, iyo xisbiyada wadaniga, xisbiyada qaranka iyagana oo aan ku hambeliynayay. Intaas baan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.